Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Khadra Axmed Xaashi. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Puntland oo sheegtay in si rasmi ah kooxda Daacish uga wareegtay Toggii Miiraale. Khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaal dhex maray maxaabiista iyo ilaalada xabsiga dhexe ee Boorama. Madaxweynaha Somaliland oo la kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Hase ahaatee waxaa kasoo horeeya qadaro adeega bulshada ah.
Calaamadaha ugu horreeya ee lagu garto duumada waa xumad daran, gariir, dhidid, madax xanuun, isgoysyada qofka oo daciifa, matag ama teed la'aan iyo shuban. Calaamadahan sida ugu dhaqsiyaha badan bay uga sii daraan, waana in waano caafimaad iyo baaritaan uu qofku sida ugu dhaqsiyaha badan ugu tagaa xarunta caafimaad ee ugu dhow. Duumadu waa cudur dilaa ah. Haddii aan la daaweynna waxay dili kartaa carruurta ka yar 5ta sano ama waxa ay ku sababi kartaa dhibaatooyin sida korriinkooda oo daahaa, gariir ama maskaxda oo ay dhaawacdo. Hooyooyinka uurka lehna aad bay ugu nugul yihiin inay ku dhacdo duumadu. Siyaabaha looga hortegi karo waxaa ka mid ah in qof kastaa uu adeegsado marakaneeco. Waxaa muhiimad ah inuu qofku ogaado calaamadaha ugu horreeya ee cudurka duumada sida xumadda, gariirka, dhididka, madax xanuunka, isgoysyada oo daciifa iyo weliba ama tadla-aanta iyo shubanka. Waxaa khatar ku jira hooyada uurka leh iyo ilmaheeda. Duumadu way dili kartaa ama waxay ku sababi kartaa khataro badan sida dhiig la'aan, ilma dinan, ilmaha oo miisaan yar ku dhasha ama ilmaha oo dhasha xilligiisa oo aan dhammaan. Hadduusan qofku tegin xarunta ugu dhow ee caafimaad, calaamadaha duumadu waa ay ka sii darayaan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Afhayeenka howlgalka Hilaac ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka ay Puntland kula wareegtay Toga Miiraale.
Adeer, waa mahadsan tahay. Maanta dagaal baa dhacay. Dagaalka dhacay waxa weeye saakaalasay baa ciidamadu ku waaberiseen goobihii cadowga lagu malaynayey, iyagoo ciidanka dhulka iyo ciidanka bad, muxuu aha, cirku intaba ay iskaashanayaan. Halkaasna waxay loo geystay, muxuu ahaayey, jab baa loo geystay. Carradiina waa la qabtay, dhulkii waa la qabtay.
Sidii loogu talagalay baa operationkaas u dhacay.
Waa tahay, waxaan la soconnay in ciidanku muddooyinkii ugu dambeeyey ay joogeen ama ka agdhowaayeen toggii Miraale oo ay nimankaasi ku sugnaayeen firxadkoodu, sida aada hore waraysiyo noogu sheegtay. Sidee bay u suurta gashay in toggaas oo saldhigyo ay ugu yaaleen ay gacanta dawladda ku dhig ciidamada dawladda ku dhigaan?
Adeer, waa waxa weeye sidaad ula socota dee waayada tan xaalad farsamo baa ciidamadu ku jireen iyo tactical training, qaabkii muxuu ahaayey sahamada iyo muxuu ahaa jidad xirnaayoo la furayey iyo howlahaas hadday soo dhammaadeenna operationkii saaka buu noqday, sidii loogu talagalay buuna operationkaas u dhacay.
Waa tahay, ma jirtaa marka dad kooxdii Daacish halkaas ku sugnayd halkaasi muddo saldhigyada ugu waaweyn ay ugu yaaleen kuwa la qabtay oo nolol lagu qabtay aad ciidanka dawladdu gacanta ku hayaan?
Wixii meeshaas ka dhacay oo muxuu aha reaction ah weli layma soo gudbin, laakiin waxa uun keliya aan xogteeda laysoo gudbiyey in meesha si fiican sidii loogu talagalay ay u dhacday operationku, dhul gacan buuxdana lagu hayo, iyagoo ciidamada cirka iyo kuwa dhulkuba iskaashanayaan. Arrintaas wixii kaleeto oo muxuu ahay macluumaad ah, insha Allahu ilaa galabta baa loo soo gudbinaya wixii halkaa ka dhacay oo nimanka khasaare loo geystay.
Waa tahay afhayeene, marka laga tago sida hadda warkaaga aan ka maqlaayay ciidanka dhulka maraya, ma waxaa jiray ciidan cirka ah oo diyaaradihii Puntland dhawaan kaysatay in dagaalkaasi ay ka qayb qaateen?
Ha, ciidamada waxa weeye ciidanku cir iyo dhulba waa laga weeraray nimanka. Diyaaradaha waxaa loo keensaday waxay ahayd inay ciidanka cadowga lagula diriro, ciidankana ay ka taakulayaan xagga cirka. Marka sidii loogu talagalay bay hawshaas u dhacday, waana ku lagu guulaystay. Operationkaasi waxa weeye wuxuu noqday succeed buu noqday, sidii loogu talagalay buu u dhacay.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal dhex maray maxaabiista iyo ilaalada xabsiga dhexe ee Boorama. Wariyaheena Warsame Laac Dheere ayaa faahfaahin amuurtaasi ku saabsan magaalada Boorama inoo ka soo diray.
Allaha u naxariistee marxuum lagu magacaabi jiray Yunis Axmed Daahir oo ka mid ahaa maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa ku geeriyooday kacdoon ay sameeyeen maxaabiistii ku xidhneed xabsigaasi, kaasi oo dhex maray maxaabiista xabsiga iyo askartii ilaalinaysay xabsigaasi. Sidoo kale kacdoonkani waxaa ku dhaawacmay saddex maxbuus oo xaaladooda hadda lagula tacaalayo cisbitaalada magaalada Boorame. Maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta degmada Boorame, ehelada marxuumka geeriyooday iyo maxaabiista dhaawacantay oo kulan ku yeeshay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorame ayaa waxaa warbaahinta la hadlay markuu kulankaas soo idlaaday gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Xasan Jaamac Xoday iyo Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Fure Suldaan Axmed Cilmi Kabaal, waxayna sheegeen in maxbuuskan geeriyooday la aasi doono, magtiisa iyo aaskiisaba ay bixin doonto dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wuxuu sheegay gudoomiyaha gobolka Awdal oo hadalka ka hormaray in maxaabiista dhaawacantay dhaawacoodu ay dowladdu qaadi doonto, islamarkaana ay bixin doonto wixii kharashee ku bixi doona.
Waxaanu isugu ka yeedhnay inaanu warbixin idinka siino maanta rabshad ka dhacday xabsiga dhexe ee gobolka Awdal, rabshadaas oo ay sameeyeen maxaabiistii ku xidhnayd iyo ciidamadii ilaalada xabsiga oo runtii arrintaa inay joojiyaan qabtay. Rabshaddaa waxaa ku dhintay oon Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa jannooyinkiisa inuu naxariisto marxuum Yunis Axmed Daahir, waxaana ku dhaawacmay Xamse Mustafe Cumar, Cabdi Qaadir Aadan iyo Xasan Xuseen Qaliinle. Hal marxuum baa ku geeriyooday oo Yunis Axmed Daahir la yidhaahdo iyo saddex maxbuus oo kale. Saddex maxbuus dhaawacoodu aad buu wanaagsan yahay, waxaana lagu dabiibayaa cisbitaalka guud ee gobolka Awdal, degmada Boorame. Marxuumkii halkan waxaa fadhiya jifadii ama qoyskii uu ka soo jeeday marxuumka dhintay, guddigii nabadgelyada iyo janankii guud ee ciidamada asluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaankii guud, Suldaan Axmed Cilmi Kabaal, oo wada garanaysaan, walaaladii iyo faamiligii uu marxuumku ka dhintay baa halkan wada fadhiya. Ilaahay subxaana wa tacaalana qof walbana maalin buu dhimanayaa, si kasta uu ku baxo maalin buu qof walba ka tegayaa. Tan waxaanu aada uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba jifada marxuumku ka baxay oo walaaladii halkaa fadhiya inay sameeyeen, ilmaaradii, salaadiintii iyo qoyskii oo dhan iyagoo isku duub inay sameeyeen runtii arrin aada iyo aad iyo aad u qiimo badan, gobolka iyo shacabka deganna runtii u baahan in lagu daydo. Haddaanu dowladda nahay, annagoo ku hadlaya afkii dowladda, marxuumkaa halkaa ku dhintay waxaanu go'aaminay in magtiisa ay dowladdu qabto, aaskiisiina waa la bixinayaa, magtiisiina ay qabto. Waxaanu ku heshiinay jifadii marxuumka inay iyaguna sidaa ku samraan, ku aqbalaan, ku qaataan. Insha Allahu tacaala si guudna aaskiisa aan maalinta beriya uga wada qeyb geli doono, sababtaa maanta wuxuu dib ugu dhacay jifadii baa iyo faamiliyadii baa runtii aan la sugayna aaska, laakiin hawshaa waxaanu si wada jira ugu wada dhamaynay in marxuumkaana magtiisii dowladdu qabto, iyaguna sidaasay ku samreen, ku qaateen. Waanaan uga mahad celinaynaa suldaanka guud ee beesha, Suldaan Axmed Cilmi Kabaal, iyo odayada jifadu ka soo jeediyay, walaaladii oo si wacan oo gobonimo ah. Waxaan aada uga mahad celinaynaa jaranka guud ee ciidamada ilaala ee ciidamada xabsiga Somaliland, ciidanka asluubta Somaliland, oo runtii arrinkani si gaara uu u quseynayey jifadii uu ka dhintay marxuumkana ah, oo haddaanu maanta joogin arrintani runtii aanay suurto gasheen. Aad baanu kugu mahad celinaynaa, generaale. Intaanu doonayno inaanu maanta idinla wadaagno saxaafaddu waa intaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Maxaabiistii dhaawaca ahaydna cisbitaalka lagu dabiibaya, iyagana wixii soo gaadhay dowladdaa qabta, sidaasaanu iyagana u sheegaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Anigoo ah suldaankii guud ee marxuumka maanta Yoonis Axmed Ducaale uu ka baxay ah, waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabaduu ka baxay iyo ehelkii iyo dhammaan reedidu meesha joogaanba. Waxaan leeyahay samari min Allah naga wada siiyo. Hadalkii guddoomiyaha dhameeyey. Halka waxaa fadhiya madaxdii gobolka, taliyii qeybta booliiska, guddoomiyihii janankii ciidanka asluubta, maayarkii. Marka waxaan isla garanay in hawshaasi sida aan ku dhamaysano. Hawshuna iska maqaadiir bay ahayd, wax ku talagal ma ahayn, maxaabiis kacdoon samaysay ahayd. Arrintaasna maaragtay waa saasay ku dhamaatay, waa lasoo qabo, waa arkaas saas ku dhamaaday. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa sida maamulka gobolku ay hawshaa soo afjareen iyaan la qaadanay iyo taliyaha ciidanka asluubta, Generaal Libaax, sidaas ayaan hawsha kusoo gabagabeynay. Waxaan leeyahay samir yimaan qoyskii heliyu ka baxayna mar labaad Allah naga siiyo.
Si kastaba ha haatee, kacdoonkan ay sameeyeen maxaabiista xabsiga dhexe ee magaalada Boorame ee dhex maray iyaga iyo askartii ilaalinaysay lama oga sababta ka dambeysay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Puntland ayaa sheegtay inay wax ka qabanayso baahiyaha ka jira gobolka Mudug. Wariyaheena Cabdulqaadir Washington ayaa warbixintani inoo faahfaahinaya.
Magaalada Gaalkacyo ayaa waxay martigelisay kulan muhiima oo wadatashi ah, kaasoo dhex maray wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland iyo bulshada reer Mudug. Kulanka ayaa lagu lafaguray tabashooyinka bulshada reer Gaalkacyo iyo sidii xal waara loogu heli lahaa baahiyaha ka jira gobolka Mudug. Daraasaad lagu sameeyey biyaha fadhiya Gaalkacyo. Dowladda Puntland ayaa soo bandhigtay daraasad rasmi ah oo xal loogu gaarayo biyaha dhex fadhiya magaalada Gaalkacyo, iyadoo la furayo xafiis gaara oo ka shaqaynaya biyo saarista. Qorshaha dhismaha laamiga Gaalkacyo iyo Bacadweyn, mashruucaasi ayaa maraya wejigii qiimeynta shirkadaha, waxaana la rajaynayaa in la dhagax dhigo ka hor 15-ka bisha Juun sanadkan. Dhismaha garoonka diyaaradaha Gaalkacyo.
Dowladda Puntland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in mashruucaasi lagu wajaho ama lagu fuliyo qaab kasta, sida qaab dowladeed, qaab ganacsi iyo weliba mid shacab oo ay hormuud dowladdu u tahay, iyadoo tallaabadaasi ay la wadaageen bulshada si go'aan midaysan looga gaaro. Shacabka Gaalkacyo ayaa fursad u helay in ay si toos ah ay ula hadlaan wasiirada una gudbiyaan aragtidooda iyo duruufaha ay wajahayaan. Wasiirada ayaa dhankooda faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha horumarineed ee gobolka Mudug.
Waan rabo inaan ka weydiiyo isla daraasadda, haddaanan khaldanayn, wax emergency response ah kuma jirin oo biyahaas macnaha in si deg dega magaalada looga saara ah. Waxaa isukay waafajisaan horeyna lacag emergency loogu saaro baanu bixinnay, baanu ansixinnay golaha wasiirada. Haddana daraasadayada kuma jirto xaalad deg deg ah in looga saari karo magaalada.
Maxaa diidaya in kabani caalamiya oo aqoon iyo khibrad iyo capacity u leh inay assessment u sameeyaan biyahan saara, assessmentigii iyo implementationka isku jira, kabani caalamiya maxaa looga sokomaraya in la helo warshadda caanaha oo dadka reer miyiga xoolo caanaha ka gadata, xoololeyda caanaha ka gadata, magaaladuna caanaha warshaduna ka iibisa caanaha? Taas baahidaasaa taagan, taasay tahay muxuu in laga qabto.
Noo sheegi kartaan wakhtiga dhagaxdhiga kadib xilliga uu mashruucaas min bilow min dhammaad uu lahaan doono? Maalin walba dhallinyaradii, ka wasiir maaliyad ahaan, maalin walba dhallinyarada gobolka Mudug ama Puntlandba waxay ka tahriibayaan gobolladii iyo caasimadihii, iyagoo ugu tahriibayaan dhaqaale xumada waddanka ka jira, amni xumada ka jirta oo aanooyinka qabiilka isku laynayaan oo ninba ninka kale awaarsanaya saaxiibkiis ah. Maxaad qorshe u haysaan ka wasiir ahaan in dhallinyaradan lagu xakameeyo, amnigoodana lagu xakameeyo? Waana ka baxay.
Wasiirka caafimaadka waxaan leeyahay, isbitaalkii weynaa oo Gaalkacyo markaa hadda hadashay, isbitaalka Gaalkacyo waa meesha Gaalkacyo keliya ka adeegato, kumana aad soo darin khudbadaadii inaad wax ka qabanaysiiyo in kale. Mudane wasiir, Gaalkacyo xaaladooda emergency tahay, maxaa idinkaga qorshaysan aase wasaarad caafimaad ahaan inaad ka qabataan hooyadiiyo dhallaanka biyuhu wada qaateen oo halkaa fadhiya?
Waxaan rabnaa haddii wax aad sheegteen, mid horta waa aeroboortka ganacsatada u taalla, labada kale hadday suuro geli waayaan maxaan samaynaa? Maxaan samaynayna? Wasiir iga jawaabaan rabaa. Hadday suuro geli waayaan maxaan samaynaa?
Reer Gaalkacyo waxay aaminsan yihiin dowladnimada Puntland, waxay u taagan yihiin inay garab istaageen dowladdooda, waxay garab istaagan yihiin inay ka ilaaliyaan cadowga, waxay garab taagan yihiin isku tashigan aad qaar ka sheekayseen oo reer Gaalkacyo aqoon-yahankoodii iyo ganacsatadooda ay rabaan inay waddanka maalgeliyaan.
Stadigu inuu qayb ka yahay, laakiin ay garab socoto mar kasta in si emergency ah loola macaamilo oo loola tacaalo oo degmada iyo dowladda dhexba ay ula macaamisho mar kastoo ay maadaan roob magaalada xaniba. Qaybtaasna waxaan ku faraxsanahay caawa inaan wax weyn ka qaban doonno, degmadana kala shaqayn doonno, bulshadana la kaashan doonno. Waana arki doontaa intaanu joogno in shaqa laga qabto oo la nadiifiyo biyihii magaaladu xirmay.
Inay biyuhu meesha ku haraan oo bixi waayaan, maxay tahay sababaha iyo cilladaha keenay? Surveyga intaasoo jeer laga shaqaynayay oo wasiirka injineeradu soo jeediyeen, annagana lix jeer baa golaha naloogu soo jeediyey. Tiraba ka saddex jeer waxaan xasuustaa inaannu ku celinay oy Gaalkacyo soo aadeen. Go'aan gole uu ahaa in dib loo celiyo, la yidhaahdo ma dhammaystirnaa. Problem identificationka keliya waaye, cilladdii in la xaqiijiyo. Resource haddana waxaa hadda u baahan xafiiska la furayo loo furayaa sidii ay xal dhaba oo aqoon ku salaysan u keeni lahaayeen. Marka waa wejigii labaad ee shaqada tani ay aadi lahayd taad ka hadlaysaa. Wakhti dhow waa la shaaciyey, waa loo soo tartamayaa, heshiisku saxiixayaa, markaasaa la dhagax dhigayaa. Wakhtiga dhammaadka waddadu wuxuu ka soo baxayaa shaqadu intay leeg tahay ee kambaniyadu soo codsanaya ay soo gudbiyaan. Sidaa darteed laguma odhan karo 2 bilood kadib buu dhammaanayaa, laguma odhan karo, shaqaday ka soo baxaysaa. Taa haddaad heshay oo baaqii iyo cabashadii ay keentay adiga dhankaaga markii laga eego, dowladda shaqadeedu waa u qorshaysnayd.
Haddii ayraboorkii la yidhi aan wada dhisanno, dhaqaalena wixii deeq lagu heli karo waa helaynaa.
Dowladda Puntland waxaa u qorshaysan dakhliga ugu badan ee Puntland soo galaa hadda maanta waa canshuur. Laakiin haddii waddankeenna aan ka dhigno amni oo buuraha aannu xorayno, waddankeenna waxaa imaanahaya insha Allaahu maalgelin xoog leh. Waddamo badan baa diyaarsan oo batroolkii ka mid yahay, oo malaygii ka mid yahay, annagoo haddaanna qaban, oo macdantii ka mid tahay, oo beerihii ka mid yihiin. Maanta adduunku food security buu aad ugu baahi qabaa, gaar ahaan waddamada Khaliijku meela ay maal gashadaan bay rabaan. Marka qorshaha dowladda waxaa ka mid ah in waddankii amni uu helo, kadibna aanna isku hallayn canshuurta keliya ee la qaado ee waddanka loo raadiyo maalgelin si dhallinyarteennu ay u helaan shaqo. Insha Allah waxaan rajaynayaa meesha aan ku naalla markaannu strategically qiimayno dadkeenna oo yar oo aan aad u badnayn, dhulka aan haysanno oo aad u badan, natural resourceska aan weli la soo saarin oo waddankeenna ka buuxa, mustaqbalka hadda geeddi baanna hayaan haddii suunkaannu adkaysanno, amnigeenna aannu ka shaqayno.
Biyaha magaalada haddii laga saaro ama farsamo loo helo, cusbitaalkuna waa meelaha ugu horeeyo runtii wax laga qaban karo. Maxaa qorshe ah loo hayaa? Runaantii way socotaay, qayb dhinac waa laga dhisay oo waxaa ku yaalla dhismo cusub oo kor loo qaaday oo carruurta ayaa lagu daweeyaa. Dhinacna waxay tahay dhinac kaydka ahoo ama bakhaar baxa la yidhaaho ayaa dhinacaa laga sameeyey. Qayb maxaa ininkaga aadan? Annaga waxaa weeyaan mar haddaan meeshii laga guuri kareen, qorshaha biyosaarka ah ayaan dhinac naga maaragtay naga khuseeya. Dhinac kalena waxayaan waa tijaabaa la sameeyey, cusbitaalka kor ma loo qaadi karaa dhismihiisa? Taas qorshahaasna waa qorshooyinka socda. Lacag xoogaa ayaa ku baxaysaa la yidhi. Marka haddii aanu dhinacan kale ka eegno oo kaasu soo hormarana, isaga noqonaysaa. Haddii noqon weydana, marka wasaaraddu iyadaa isku tashan doonta.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Galkacyo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa la kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka. Waxaa warbixintani mar kale inoo faahfaahin doona wariyaheena Warsame Laac Dheere.
Madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay weheliyaan xubno ka tirsan wafdigiisa iyo mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ee dalka Kenya ayaa maanta magaalada Nairobi kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka socday beesha caalamka oo isugu jiray safiiro, safiir ku-xigeenno, hay-adaha UN-ka, madaxda Bankiga Adduunka, madaxda Bankiga Afrika iyo xubno sare oo ka socday dalalka ay saaxiibka iyo iskaashiga leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga warbixiyey ujeedka kulankan. War-saxaafadeedkan oo warbaahinta loo kala diray nuqul ka mid a soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa ayaa u dhignaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan safarkiisii rasmiga ah ee ku joogay dalka Kenya ayaa maanta kulan ballaaran la yeeshay saaxiibada Somaliland ee fadhigoodu yahay dalka Kenya. Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku helinayay xubno ka tirsan wafdigiisa iyo mas-uuliyiinta sare ee safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Kenya. Dhanka kale, mas-uuliyiinta ka socday beesha caalamka ayaa isugu jiray safiiro, safiir ku-xigeenno, hay-adaha UN-ka, madaxda Bankiga Adduunka, madaxda Bankiga Afrika iyo xubno sare oo ka socday dalalka ay saaxiibka iyo iskaashiga leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaxiibada Somaliland u jeediyey khudbad taabanaysay qorshaha xukuumaddiisa ee ku aadan dhinacyada horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda, dhaqaalaha, arrimaha mudnaanta u leh dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, saaxiibada Somaliland ee shirkan kala soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ayaa Somaliland ku ammaanay ciidan beeleedyadii ay dhowaan xukuumaddiisu qaramaysay, sidoo kalena ballan qaaday wada shaqayn toolmoon oo ku dhisan isfahan iyo iskaashi. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Ciga Dayr. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, gebi ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii telefishinka SBC oo aad kala socoteen xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Khadra Axmed Xaashi. Aniga iyo saaxiibadii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.